Halow, halow, quwadda Geeska Africa waad isgaranaysaan baan u malanayaa. Reer Waqooyi Bari waxaa loo aqoonsaday baa quwadda Geeska Africa. Idinkoo ah quwadda Geeska Africa, ma suurtagal tahay dadka ugu liito dadka inay miidiyaheena soo galaan, ay xitaa scrolling nagu soo maraan? Suurtagal ma tahay, ilma adeerayaal? Waxaa jirtaa oo la isku dayay oo socota in gabadhii uu ilaalinayo Ciro musqusha u raacayay, habeenba uu hoteel ka qaadayo, mid kala geynayay, intay cid kale isku aamini weyday, halkaa uu ka booday ninkii lo odhan jiray Faarax Daanweyne, mayaa la wiilka Faarax Daanweyne ee Gaylan Media qora. Waad aragteen sawirkeedii iyo waraysi yaroo koob yari hoos yaalaba baa lasoo dhigaya. I think inuu sawirkaasi AI yahay, waraysiga caadigaa cod baa lasoo dhigaya. Waxaa la isku dayayaa inay fashilmi doontana, way u badan tahay in waraysi yaroo hantaatacaho dee iska waxaynu garanaynay intay soo duubto, uu ninkaasi kasoo duubo, oo aad ogtihiin meesha uu Waqooyi Bari ka taagnaa, in muddooyinka u dambeeyeyba Deni uu xagga shishe ka joogay, like mulaaxatuu iska ahaa oo Deni ku shaqaysanaya. Wuxuu halkaa u maray oo Hargeysa u tegayna ay tahay nacaybka reer Waqooyi Bari. Waxaan ogahay ee Gaylan Media in aad xiriirka u geyseen oo aydan miidiyihiisa ku xidhnayn. Waan hubaa 95% shacabka reer Waqooyi Bari miidiyihiisa way ka baxeen, shanta ku hadhana hadda ka baxayaan leeyahay. Today unfriend iyo block iskugu dara. Meel Gaylan Media wax soo dhigo ma arki karo inaad soo, maxaan ku lasoo share gareeyo, meel lama lagu soo share garayn karo. Waan ognahay waxay ka hadlayaan, waan ognahay naceebka ay inoo qabaan. So there's no way aan usoo dhaweyno meel ay wax ku qoraan. Horta sideeda bannaana hore waan idinkugu sheegay, miidiyaha uu Ciro isticmaalo ee, maxaan ku dhahday, ideada Yuhuudda uu ka soo qaato, meel aynu taaganahay yaynaan ku arkin, walaa screenshot, walaa share, walaa daawasho, walaa aragti. Waxa scrollka markaad ku aragtid meesha la taabto ee blocktaa saar, si aadan dib dambe waxa ay soo dhigan aadan u arag. Qofkii xitaa soo share gareeya, qofkii soo share gareeya xitaa midiyaha ka block. Meeshii aad ku aragtidba ka block saar. Farxad iyo damaanshaad iyo waxaynu ku jirnaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Haynagu soo dhisinina dadkan shurunshuurka ah. Markuu arkay reer Waqooyi Bari oo wada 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 tufay ninkaas ina Faarax Daanweyne, ayuu wuxuu is yiri, "Fihiimad male xoogaa view kaga helaysaa reer Waqooyi Bari." Macquul ma tahay markaa inaynu inagu view u samayno? No way, no way. Mar labaadna waan idinkugu celinayaa, warbaahinta Bakayle hawada ka saara, hawada ka saaranina oo qof Soomaaliyeed faraha ka qaada, laakiinse block iska wada saara. Ummadda reer Waqooyi Bari siday u dhan yihiin block wada saara. Hadaawanina warkiisa, hadaawanina warka cadowgeena, hadaawanina warka Yuhuudda, ha soo dhaweynina, ha share garaynina, screenshotna ha ka qaadinina. Mararka qaarkood dadku waxay yirahdaan qofka cadowgaaga xogtiisa inaad ogaato waad jeceshahay, laakiin isagu ma ahan xitaa warbaahin u waranta cadowgeena ma aha, inaga inoo warantaa. Runta marka ka hadallo, inaga inaga warantaa. Warka ugu badan ee uu soo dhigo Bakele maxay tahay mataqaanaa? Reer Waqooyi Bari sidan baa la yiri, reer Waqooyi Bari sidan baa la yiri. Mararka qaarkoodna wuxuu soo qaadanayaa xog yaroo oo dhaba oo inaga nagu saabsan. Taa mataqaanaa sababta loosoo usoo qaadanayo? Wanaag uu inaga inoo hayo maad u malaynaysaan? Maahan, waayeysan kaa tegin. Waxa uu ku dhaqdhaqaaqayo shidaalka oo ah waa viewga aynu siinayno. Soo dadkii hadduu mar walba wax negative usoo gudbiyo, soo laga kala yaaci maayo. Marka way isku dhex jiraan, waa laiskugu kaalaaqayaa. Maxaaba keenay in laiskugu kaalaaqo haddaad meesha uga baxdid? Walaalayaalow, miidiyaha weyna si saxa u fahanaa. Waa in aan qof cadow kugu ah oo wax lidda kugu ah ka hadlaya aad iska block garaysa, especially miidiyaha isku dayaya in uu dadka manipulation maskaxooda ku sameeyo. Dadna waa dad iska caadifadaysan oo iska maaragtay waxay rabaan soo qorayo, cadhadooda soo qoray, kuwa iska caadi. Laakiin qofka isku dayayo inuu dadka manipulationka ku sameeyo, waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan ood ka guurtaan sidaad Geylan uga guurteen. Waa inaad Teere iyo, maxaan ku dhahdaye, Maxamed Saalax iyo dadkan xagna isaga kaa dhigaya, isu kaa qarqarinayo oo war sometimes war adiga maaragtay kugu saabsanoo saxan soo dhigaya, inta ugu badanna wax shacabkaaga iska horkeenaya oo manipulation oo beeni ku jirto kuu soo gudbinaya. Waynaad fahantaa ood ka fogaataa. Weyga keliya aad uga badbaadi karto waxa weeyaan because of warkan aduu kuugu talagalay. Adiga haddii meesha lagaa waayo, warkuu istaagaya. Saa mala socotaa?
Warka kan inuu adiga ku galo waa mid lagugu talagalay, laakiin haddaad adiga meeshii ka baxda, ka waran, maxaa dhacaya? Warkii waa la iska dhaafaya, wallaahi bilah waa iska dhaafaya. Marka waa inaad dhammaantood waa inaad wada block garaysaan, especially warkaa hadeerto uu Geelan soo wado iyo gabadha yar ee miskiinta ah ee marba meel cararaysa ee iyada nafteedii balanbalaysa oo hadda lagu leeyahay qaabkii uga bixi lahayd baa lagu tali jiraa Hargeysa, waayo laguma ilaalin karayo. Iska ilaaliya xogahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.